Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle ka daahfurtay hanaanka diiwaangelinta ganacsiga Hirshabelle, waxaana barnaamijkan soo qaban qaabisay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Hirshabelle, waxaana kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Hirshabelle, qaar ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabelle, maamulka degmada Jowhar. Sidoo kale waxaa halkaa kasoo qayb galay waxgarad, siyaasiyiin, ganacsato iyo ururka dhalinyarada degmada Jowhar. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Hirshabelle, Injineer Cabdirasaaq Xasan Cali.
Bacd salaam, maanta waxaan isku imaanay waa maalin weyn oo aan daafurayno system online ah. Systemkani maanta wuxuu rabnaa in faa'iidadiisa iyo aan ka hadalnay ujeedkiisa guud. Systemkani wuxuu quseeyaa waxaa loo yeeraa Hirshabelle Business Registration System. Waxaa loogu talagalay in ganacsatada dowladda Hirshabelle in lagu diiwaangeliyo, loona diiwaangeliyo si online ah, isagoo loo kaashanayo qofka isticmaalo aaladaha teknolojiyada inuu isticmaali karo asoo joogo xaruntiisa ama meel kasta oo ganacsigiisa ah, inuu soo apply garayn karo ama soo codsan karo in ganacsigiisa loo diiwaangeliyo, hadduu company yahay, hadduu yahay ganacsi kale gaar ah. Waxaa marka maanta aan iskugu imaanay waxay tahay kulankani inaan ku daahfurno systemkaas online-ka ah, maadaama adduunka uu guuriyo online, ka qabtaan in lagu shaqeeyo by online oo jira. Marka loo jeedo loo fiirinayo Soomaaliya waxaa la maraya hadda registrationka oo maraya in loo guuro si online ah, halka marka hore aan ku shaqeyn jirnay manual. Maanta waxaan guuraynaa system. Systemkaas wuxuu faa'iidadiisa oo noqon doonaa marka qofkii xafiiska oo wasaaradda ganacsiga inuu soo raadiyo accesskiisa uu yaraan jiray, in maanta ay u fudaatay in uu soo buuxin karo xogta ama shuruudaha laga rabay oo ah personal informationkiisa, si kambanigaas ama ganacsigaas loo sameeyo registration. Registrationkaas marka wuxuu u fududeynayaa in la helo daahfurnaan. Daahfurnaantaasna ay tahay haddii ganacsiga ama kambaniga shalay waxaa jiray caqabado iska jiray oo ah in marka la sameeyo documentiga wasaaradda laga been abuuro, la isticmaalo documenti oo wasaaraddii laysinkeeda loo ekaysiinayo, taas loo yaray. Marka maanta waxaan rabnaa daahfurkaas oo ugu faa'iidaysanaynaa in systemkan waxaa didi doono wax kastoo documentigii wasaaradda ku saabsanaa oo shalay.
Sidoo kale waxaasan dhinaciisa ka hadlay guddoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa magaalada Cismaan Maxamed Mukhtaar Barrey.
Wasaaradda howlaha ay magaciisa ay ku tallaabsatay waa soo dhaweynaynaa. Haddii laftirkeena ay wax aan ka barano, waxaa dhici doonto laftirkeena in diiwaangelinteena ay noqon doonto sidaas iyo si lamid ah. Hirshabelle oo dhanna waxaan leenahay waa u gudbi doonaa hadduu al yidhaahdo. Waa jirtaa in magaciisii la samaysto Cabdilshideeye, laakiin tan haddii loo gudbo waxaa laga gudbaa hadduu al yidhaahdo Cabdilshideeye. Waxaan leeyahay waa soo dhaweynaynaa haddaan nahay golaha deegaanka.
Sidoo kale waxaa hadalka dhinacooda qaatay waxgaradka, siyaasiyiinta iyo ganacsatada ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle.
Systemkan cusub ee maanta halkan lagu soo bandhigay, runtii horumarka iyo uu ka muuqdo iyo qaabka loo soo diyaariyey runtii aad u horumarsan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inuu dhaqan galo, annaguna aan qayb ka noqonno dhaqangalkiisa.
Maanta waa soo dhoweynaynaa in wasaaradda ganacsiga maanta ay daafurto in ganacsiga oo system caalami maraayo in loo sameeyo Hirshabeelle guud ahaan. Wasiirka ganacsiga waa ku dhiirigelinayna agaasimayaashiisa iyo kulli cidda shaqadala leh inay howlahaas loo idmaday oo dowladda Hirshabeelle ay u magacaawday inay waajibaadkooda gutaan. Dadka ganacsatada ana sidii Beder ay u bilowday inay shatigeeda xaqiijiso, inay cid walbo kambani leh amba ganacsi leh ay xaqiijisana waa ku soo dhaweynaynaa.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Dowladda Hirshabelle Mudane Maxamuud Cabdi Cali ayaa isin dhinaciisa hadal ka qaatay.
Ganacsatada ama dadweynahan muxuu faa'iido u leeyahay? Waxaan ka bilaabaa ganacsatada. Faa'iidooyin tiro badan uu leeyahay, laakiin hal faa'iido keliya aan rabaa inaan ka sheego. Faa'iidadaas oo ah haddii systemkaaga, haddii businesskaaga oo waayo badan soo jiray oo waqti badan aad kusoo shaqaysanaysay oo laga yaabo inaad 10 sano, 5 sano, 6 sano systemkaada uu jiray, haddana unique kuma ahno qof kaloo wata beri inuu yimaada laga yaabaa magacaaga. Haddii systemka lagaaga hormaro oo qof magacaas oo diiwaan gashto, qofkaas la iska leh, Jowhar ay ka dhacday, magaalooyin kale ay ka dhacday, way timaadaa. Marka faa'iidada koowaad oo ganacsigu leeyahay waxaa waaye in aad haysato magac unique ah. Tusaale ahaan oo kale, maanta Badar aan joognaa, Badar Hotel and Restaurant inuu qof kale qaadan karin. Haddii qof kale u qaato uu la tago wasaaradda, waxaa la dhihi doonaa systemka magacaasaa ku jiro, waa la haystaa, soo beddelaa la dhihi doonaa. Dowladdu ayaduna waxaa waaye faa'iido kale ay ka leedahay. Number 1, in inta business ee ka jirta Hirshabeelle lagu ogaan karo si fudud, oo report maalinlaha laga daabici karo, bilo laga daabici karo, sanado laga daabici karo, isla markaana la ogyahay canshuurta ka soo xaroota. Marka systemka roll out of Hirshabelle Business Registration System, waxaan leenahay wasaaraddu bilow fiican ay samaysay. Waxaan rajaynaynaa wasaaradaha kale in badan oo kamidna way leeyihiin systemyo, inta lahayn insha Allahu tacala waa dhiirigelinaa inay samaystaan.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Hirshabelle Doctor Nuur Cismaan Afrax ayaa ugu dambeyn halkaa ka hadlay.
Hanaankan cusub ayaa noqon doona mid oggolaanaya in ganacsatada Hirshabeelle guud ahaan lahaanshaha ganacsiga magaca, kaas oo ka dhigan in magaca ganacsatada ay u lahaadaan mid ayaga gaar u ah. Waxaan ku faanayaa inaan halkan ka caddeeyo sida ay dowladda Hirshabeelle uga go'an tahay in ay dhiirigeliyaan horumarinta dhaqaalaha, abuurista iyo fursadaha shaqo. Hanaankan diiwaangelinta ayaa ka mid ah dariiqyada aan ku xaqiijinayno in ganacsatada deegaanada maamulka Hirshabeelle uu noqdo mid sharci ah, hufan, islamarkaana la socdo shuruucda iyo qawaaniinta dalku yaal. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku boorinayaa inaad gacan ugu siisaan dardargelinta hanaanka diiwaangelinta ganacsiga, faafinta iyo hirgelinta hanaankan cusub si loo gaaro horyaalka hormuud u noqdo isteedka iyo guud ahaan dalka.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaale Kaba, Somali Cable TV, Jowhar.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.